Wasiirada wasaaradaha qorsheynta qaranka iyo arrimaha bulshada ayaa maanta si wada jira tababar ugu furay 40 ka mid a shaqaalaha wasaaradaha qorsheynta iyo arrimaha bulshada oo samayn doona sahanka xuduudda shaqaalaha Somaliland oo dhowaan ka bilaabmi doona deegaanada Somaliland. Sahankan ayaa waxaa dowladda Somaliland ka caawinaya wadamada Denmark, Sweden iyo Norway oo kaashanaya hay-adda caalamiga ah ee shaqaalaha ee loo yaqaano ILO. Munaasabad loo qabtay tababarkani ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, Mudane Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaynu maanta isku nimid in aynu furno tababarkii horreeyey ee sahanka cududa shaqaalaha Somaliland, oo ah sahankii labaad oo ka bilaabmi doono dhowaan dalka Somaliland. Ujeeddada sahanka loo sameynayana waxa ay tahay maadaama shaqada iyo shaqaaluhu ay mudnaanta koowaad ee qorshaha horumarinta qaranka ee Somaliland ee labaad ay tahay, isla markaana ay tahay mudnaanta koowaad ee higsiga Somaliland ee 2030-ka, waxaa muhiima in xog laga helo cududa shaqaalaha ee dalka joogta si siyaasado iyo qorshayaal lagu dhiirigelinayo shaqada iyo shaqaalaynta loo sameeyo.
Sarkaal sare oo ka socday hay-adda ILO ayaa waxaa sidoo kale uu ka waramay ujeeddada laga leeyahay sahankani.
Horta runtii sharaf bay noo tahay inaan maanta qabanno sahankii labaad ee xogta muruqmaalka ama cududa shaqaalaha Somaliland. Inkastoo siduu agaasimuhu sheegay kii hore uu ahaa mid aad u kooban oo xaddigiis kooban yahay, laakiin maanta alxamdulilah waxaa noo suurto gashay in aan qorsheyno sahan buuxa oo koobaya Somaliland oo dhan. Ujeeddada laga leeyahay waxay tahay horta in la ogaado ama la helo xaddiga shaqo la'aanta.
Intaasi kadibna waxaa hadallada iska daba qaatay wasiirada wasaaradaha qorsheynta Doctor Cabdiraxiin Cismaan Xaaji Cabdi Shibiin iyo wasiirka wasaaradda arrimaha bulshada iyo qoyska Marwe Hinde Yuusuf Gaani, waxayna si rasmiya u fureen tababarkani oo socon doona muddo 4 cisho ah.
Waxaan u malaynayaa in dadkoo dhimanka aada u fahansan yahay ujeeddada uu leeyahay labour surveygani. Yani haddaan dib ugu noqno, waa la sheegay, sorry, waxa uu yahay in la ururiyo xog yani shaqaalaha Somaliland oo dhan, meel kastay joogaan iyo wax kastay qabtaanba in la ururiyo, inta shaqaysay, inta shaqala, level of employment iyo unemployment kale in la ogaado, in oo kuwaasoo loo disaggregate garaynayo dee ama sex, gender ahaan ama age ahaan. Taana waa loo baahan yahay oo xogta baa laga filayaa. Marka faa'iidada weyn uu leeyahay marka dee aada u ictiraafno, aynu aqoonsano. Almuhim, waxaanu ka filaynaa surveygan inuu noqdo mid yani aynu ku faani karno oo Somaliland oo dhan ku faani karto. Waa aynu yani national plankeena ku darso inta shaqala, labor marketku siduu yahay, siduu isu bedelaya, chance haysta. Marka hadalka ku dheeran maayo. Waxaan filayaa in aynu dee inagoo wada shaqaynana aynu daatada waqtigeeda ku soo saarno.
Ilaahay baa mahad dhammaanteed iska leh. Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan idiin furo tababarkii sahaminta shaqola'aanta qaranka Somaliland ka jirta, baaxaddeedu inta ay leeg tahay, taas oo uu idinku tababari doono nin aqoonteeda leh, idinkoo ah aqoon-yahankii laga soo xulay labada wasaaradood ee madashan fadhiya. Waxay noqonaysaa tani runtii arrin waxtar u ah qaranka Somaliland oo dhan. Waxaan idin leeyahay guul baan idin rajaynayaa, wax innaga iyo bulshada inta kaleba u farxada baan idin rajaynayaa. Assetka ay leedahay qarankani uu leeyahay ayuu ka noqon qayb ka noqon doonaa biidni Illaahi raxmaan. Maanta duruustan aad qaadanaysaan si rasmiyana wuxuu ka mid noqon doonaa kaydka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska ay ka duuli doonto biidni Illaahi raxmaan sannada 2020 haddii Eebba inagu simo.